Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, kulli waa salaama. Waxaan nahay maxaabiis ku xiran waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan ku xiranahay 4 bilood. Cidna looma maqno, ceelo looma qodno. Waxaan nahay dad masaakiin ah, waxaan nahay dad xaamilooyina meesha nooga buuxoon. Gabaraa noo dhashay, dhibaa qabnaa, waa rafaadsannahay. Dowladeena Soomaaliya hana xirato, laakiin waddankeena hanugu xirato, waddan shisheeye nagu xayirin, meeshana hanaga bixiso. Anigana waa ka baxay bulshadeena.
Waxaa sii adkaanaysa xaaladda Soomaalida 200 kor u dhaafaysa ee dhowaan ay doonayaan in ay gowracaan oo ay dil ku fuliyaan dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaana markaasi ka mida xilligan dad Soomaaliyeed oo gabdho u badan, kuwaasi oo ku jiro xabsiyada dalkaasi, oo fariin yaab leh soo diray, shacabka Soomaaliyeedna ka codsaday iyo dowladda Soomaaliya in la badbaadiyo. Gabdhahan ayaa waxay yihiin kuwii dowladdii Xasan Shiikh ay u rartay Sacuudiga markaasi muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan, iyadoo markii madaxweynaha Soomaaliya la weydiiyey sababta gabdhahaasi ay u rareenna uu sidaani ku jawaabay.
Gabdhaha Soomaali waxaa Sacuudi Carabiya loo diraya gabdho keliya maaha, rag iyo gabdhaba waa isugu jiraan, waa shaqaalo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waa kow. Qodobka labaad waxay tahay gabdhaha Soomaalida haddaba Sacuudi Carabiya way tagaan, Soomaaliya inta ka lugeeyaan oo badda cas ay gudbaan oo Yaman ay ku lugeeyaan oo dhibaato badan ay kala kulmaan ayay tagaan.
Dhammaan maantay dadkii madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu gabdhihii ay iibsadeen, ay ka iibsadeen Sacuudiga, xabsiye ayay ku jiraan. Qaybna waxay ku biireen ama lagu daray liiska 200 oo Soomaaliyeed oo la qaarijin doono dhowaan, sidoo kalena dil gowrac ah lagu fulin doono. Waxaan idinka codsanayaa inaa fariintan qof kasta oo Soomaali ah uu sii fogeeyo, muuqaalkana sii laygareeyo, meel dheerna aad gaarsiisaan. Xogo iyo macluumaadyo dheeri ah ayaan idinkaga hayaa qaabka halista badan ee dowladda Sacuudigu ay dadka aan waxba galabsan dilka ugu fuliyaan. Gabdhaha la tooganaya waxaa ka mid ah kuwo iska difaacay rag Carab ah oo ay qadaamooyin u ahaayeen oo ay u shaqaynayeen oo doonaya inay kufsadaan, tooray rubadda kaga dhuftay oo iska difaacay intii la kufsan lahaa, sababtaasi darteedna loo dilayo. Waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo muqallisiin ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa Sacuudiga. Waxaan ka codsanaya inaad fariintan sii gaarsiisaan safaaradda Soomaalida. Aad waa mahadsantiin. Intaan u gudbin, bal hal mar aynu isla aragno muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubay gabdhihii Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnaa xabsiyada Sacuudiga, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ka codsanayo in la badbaadiyo maantay oo xaalad halis ah ay ku jiraan. Muuqaalkan wuxuu ahaa mid sii horreeyey, sidoo kalena gabdhahaasi ay ka hadlayeen xaaladda ay kala kulmayaan xabsiyada Sacuudiga, waxaana mararka qaarkood u galmoonayo rag ciidanka ka tirsan oo jirdilayo qaarkoodna. Markaasi waxaa maantay ay ku biireen dadka lagu toogan doono Sacuudiga. Bal aynu aragna gabdhaha fariinta ay dareen.
Madaxweynaha dhibaatadanaysa waxay tahay xabsigaana ku jirnaa, ciidana meeshaa naguma ogo. Waxaan dadka dadweynaha, bulshada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli dhammaan waxaan ka codsanaya inay madaarkeena noo furaan kulligoon. Waxaana la dhahaa dowlad ma qabtiin, turaabaa tihiin, elaboorkiina way xirayaan. Si kastoo macnaha oo meel kastoo Etoobiya mar walba la keenaa, galabti la keeno, subaxdeedina
Andalusia la keenaa.
10 gabdhood Itoobiyana nala joogto, birina waa la saafirnaa.
Andalusiyaana la baxshay, Etoobiya la
Sidaan xalayba idiin sheegay, dadka xilligaani lagu gowracayo Sacuudiga ee 200 oo ruux ah waxaa lagu haystaa dembiyo kala duwan oo waan idiin sheegay xalay. Waxaa ka mid a qeyb lagu soo eedeeyey xatooyo, kuwa lagu soo eedeeyey corruption ama musuq maasuq, kuwa lagu soo eedeeyey inay yihiin muqallasiin wax tahriibinayay, kuwa lagu soo eedeeyey inay yihiin markaasi ama ay sameeyeen drugs, daawooyinka ama muqaadaraadka ay ka ganacsadaan ama markaasi qeybtoodna ay cabbeen, iyo kuwo lagu soo eedeeyey dilal ay ka kaysteen dalkaasi Sacuudiga, iyo kuwo kale oo argagixisinimo loola xiriirinayo, kuwaasi oo dhammaan falalkan aan tirinay dalka Sacuudiga ay ka yihiin dil. Hadda ka hor sanadkii 2005-tii waxa ay toogteen Sacuudigu lix dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo muddo dheer xabsiga Sacuudiga ku jiray. Waxaana dadkaasi la xiray sanadkii 1999-kii. Dhalinyaradan ayaa waxaa gowrac lagu fuliyey ama daldalaad lagu fudiyey 2005-tii bishii Abriil 4-teedii, iyada oo aan la ogeysiin. Markii ay muddo dheer xabsiyada isaga jireen iyagoo islahaa waad ka bixi doontaan meesha, lama ogeysiin eheladoodii, lama ogeysiin halka ay maxkamadayntoodu marayso. Subax qora ayaa inta lala soo baxay ayaa meel qarsoodi ah Lagu geeyey, markaasina lagu qaarijiyey. Magacyadooda ayay xilligaasi baahiyeen, waxaana dhallinyaradan laga qabtay dekada Jidda, xilligaasi oo lagu soo eedeeyey inay dhac ka geysteen, sidoo kalena tagsiilayaal dekada Jidda eeriyadeeda ay markaasi ka geysteen dhac iyo boob. Sababtaasi darteedna dhallinyaradani ay u mustaysteen xabsi, kadibna markii dambe la qaarijiyey oo qoorta loo dheereeyey. Haddaba maxaan ka ognahay dilalka ka dhaca dalkaasi, dalka Sacuudiga oo wadanka ugu badan ee sanad walba bilowgiisa la qaarijiyo dadka ugu badan, xataa caruur ayaa ku jirto? 2016-kii waxaa Sacuudiga lagu doortay nin lagu magacaabo Salmaan al Darwiishi. Wiilkaasi dhallinyarada ah wuxuu ahaa 16 jir. Sanadkii 2015-kii lagu soo eedeeyey in isaga oo 17 jir ah uu ka qayb qaatay banaanbax. Wiilkaasi dhallinyarada ah ayaa waxaa la sheegay in lala qabtay lix dhallinyaro ah, kadibna booliisku ay sii daayeen, balse waxa ay kala hareen taleefanadooda. Taleefankiisa sawir ka mida ayaa waxaa lagu arkay markaasi qoyska boqortooyada Sacuudiga, oo wiilkan dhallinyarada ahi markaasi sawiro uu ka sameeyey, kuwaasi oo sawiro foolxun ah. Sababtaasi darteedna wiilkii keliya ayaa lala soo haray, dhallinyaradii kalena waa la fasaxay. Taasina waxa ay keentay in markii qaangaaray uu 18 sano gaaray markaasi lagu fuliyey dil toogasho ah oo qurgoyn ah. Eheladiisa ayaa waxa ay markaasi sheegeen inay aada uga xun yihiin in wiilkooda loo dilay sawir boqortooyada Sacuudiga keliya uu ku dhaleelayay, maadaama uu ka mid ahaa banaanbaxayaal markaasi rabshado ka geystay dalkaasi Sacuudiga. Haddaba ma jiraan qoys boqortooyada Sacuudiga ka tirsan oo la toogtay ama la qaarujiyey? Haa, way jiraan. 80-aadkii waxaa la toogtay gabar u dhalay Boqor Fahad. Gabadha ayaa waxaa la sheegay in Boqor Fahad uu doonayay in saaxiibkii yaraantiisa uu ku daro, balse gabadha ayaa waxa ay jeclaatay, sidoo kalena markaasi ay saaxiib noqdeen safiirkii Lubnaan u fadhiyey Sacuudiga, wiil uu adeer u yahay. Waxaana gabadha waxbarasho qoyskii reer boqor ay ugu direen dalka Lubnaan, halkaasi ay wiilkaasi iska caashaqeen, ay isbarteen. Jacayl xaddaaf oo ay u qaaday wiilka, waxa ay ku soo laabatay Sacuudiga, waxaana ay markaasi sameeyeen galmo. Kadibna waa la ogaaday gabadhii waxa ay gashatay dharka ragga ee Sacuudiga, khamiiskii iyo sidoo kale markaasi cigaalkii iyo wixii la midka ah, iyadoo markaasi doonaysay in iyada iyo Khaalid oo uu adeer u yahay safiirka dalkaasi Lubnaan ay ka baxsadaan garoonka markaasi Sacuudiga magaalada Jedda. Waxaana la xaqiijiyey in gabadha markii ay ka bixi lahayd garoonka markaasi Sacuudiga hal mar la gartay wejigeedii, maadaama dhar ay qabtay, baasaboorkeediina laga shakiyey. Taasina ay keentay in gacanta lagu dhigo, iyadoo horey loo sii wargeliyey gegidda garoomada. Maxkamado isdabajooga markii lasoo taagay gabadhana, waxa ay markaasi sheegtay, saddex jeerna ku celcelisay in ay falkaasi galmada ah ku kacday, iyada oo tiri: "Aniga waxa aan sameeyey galmo, aniga waxa aan sameeyey galmo, aniga waxa aan sameeyey galmo." Sida diinta Islaamku qabto, waa in qofka afar markhaati ah loo helo marka uu zino ku dhaco, balse ama uu isagu qirto, balse iyada qiraal ayay ahayd. Taasina waxay keentay in wiilkii adeerka u ahaa safiirka Lubnaan u fadhiyey Sacuudiga, gabadhii u dhalay Boqor Fahad, dhammaantoodba lagu toogto fagaaraha Deera oo ah ama iskuweerka Deera, oo ah goob dadka lagu daldalo, lagu qaarijiyo, sidoo kalena lagu qurgooyo, halkaasi oo seef weyn inta la qaatay surka la hordhigay labadoodiiba, halkaasina lagu qaarijiyey. Waxaa jiray wiil kale oo ka mid ahaa qoyska reer boqor oo isna 2000 iyo markaasi 21-dii la qaarijiyey ama la dilay. Wiilkaasi sida la sheegay waxa uu markaasi dil u geystay qoyska reer boqor qof ka mid a. Taasina waxa ay keentay in qoyskii reer boqor ay baryaan aabbaha dhibanaha, iyagoo dhahay inay diyo qaataan, balse waa ay diideen. Taasina waxa ay keentay in wiilkaasi dhallinyarada ahaa, magaciisii hadda iga lunsan yahay, balse waa la heli karaa haddii la baaritaan lagu sameeyo, la toogto 2021-dii. Waxayna ahaayeen laba qoys, laba qof oo ka tirsan qoyska reer boqor oo dilkaasi lagu fuliyey. Xaaladda Sacuudiga ayaa adag, waxaana xilligan dhallinyaradii ugu badnayd ee Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad halis ah, waxaana ka mid ah caruur yaryar oo qaangaarin dadka dowladda Sacuudigu ay doonayaan inay dil ku fuliyaan. Intaas ayaan kusoo kufinaya, saaxib yaal. Wixii macluumaadka dambe ee soo kordha arrimahan ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Mahadsanidin.